Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha lahow, meel kasta oo dunida daafaheeda aad inaga daawanaysaan baa kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha leh Wardoon, waqtiyadan oo kale si live ah ama toos aad uga daawataan TV-ga Somali Cable. Barnaamijka Wardoon wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaad nooga barateen inaan idinkugu soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xiisaha leh amuuraha Soomaalida qoseeya meel walba oo dunida ahna ka jira. Maanta waa 31-ka bisha Maaj sanada 2018-ka. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka Wardoon muddada hawada uu ka baxay haddii allaweyna laga helo aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa. Maanta waxaa la filayey Muqdisho inuu ka qabsoomo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, laakiin xilli hore oo aroor oo saaka warar soo baxay ayaa la sheegay in lagu baajiyey kalfadhigaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari shir jaraa-id ayuu Muqdisho ku qabtay, waxa uuna ka warbixiyey sababaha rasmiga ee ka dambeeyey in kulankii baarlamaanka maanta uu baaqdo. Qodobada kale ee barnaamijka Wardoon sidoo kale maanta aan idinkugu hayo haddii allaweyna laga helana aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Gudoomiyihii Jawaari oo sheegay kulan uu la qaatay madaxweynaha federaalka Soomaaliya is afgarad inuu kusoo dhammaaday, maalmaha soo socdana la filayo madaxweynuhu in xal uu keeno. Iyana waxaad daawan doontaa guddoomiyaha oo ka warbixinaya arrintaasi. Qodobada kale sidoo kale barnaamijka maanta aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona waa sidee arrinta la xiriirta muranka ka dhashay muushinka laga keeno guddoomiyihii Jawaari. Xildhibaanada ku kala aragtida duwan arrintaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweynaha dowladda ku eedeeyey inuu gabay ilaalinta dastuurka qaranka. Sheekooyinkaas iyo kuwo kale oo dhammaan la xiriira muranka muushinka guddoomiyihii Jawaari 24-kii saac ee lasoo dhaafay barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale qodobada maanta aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona dhanka iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay dacwadda Soomaaliya ay u gudbisay Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah shirkadda DP World. Muuse Biixi muxuu ka yidhi? Waxa uu ka hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidoo kale sicir bararka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba amuuro kale oo qoseeya Somaliland. Shir jaraa-id oo isna maanta warfidyanada ugu qabtay magaalada Hargeysa, iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Maamulka gobolka Banaadirna maanta Muqdisho waxay kusoo afmeereen tartan qur-aan akhrisa oo loo qabanayay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galay tartankaasi soo xiritaankiisa mas-uuliyiin uu ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, isna hadal ayuu ka jeediyey. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliyana maanta waxay ku dagaalameen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyana arrintaa barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhaya muddada hawada barnaamijku uu ka baxay khiyaaray aada daawan doontaan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada soo saarista gacanta ka geystay. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa Cabdiraxiin Ceylaawe. Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya muddada hawada uu ka baxayo. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Maalin wanaagsan, is aragti wanaagsan daawadayaal. Markana barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Maanta waa 31-ka bisha Maaj sanada 2018-ka, maalinta koowaad ee isbuuca, waa maalinima Sabti ah. Qodobo xiise leh ayaa inoo soo socda barnaamijka muddada hawada uu ka baxayana aan idiin soo gudbi doonaa, laakiin aan ku hormaro maalmahan inta la socotay arrimaha siyaasadda una dhoondoloola waxay ka warhayeen inuu taagnaa muran xoogan oo ka dhashay muushinkii dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka keeneen guddoomiye Jawaari. Waxaa xalay siyaabo kala duwan uga hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maadaama maanta waa 31-ka bisha Maaj horey uu iclaamiyey inuu dhici doono kulan baarlamaanka ay yeelanayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Guddoomiye Muudey waxa uu sheegay kulanka maanta lagu madlanaa in looga hadli lahaa mooshinka guddoomiye Jawaari. Waxaa barbar socday guddoomiye Jawaari oo shalay geligii dambe kulan la yeeshay guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna soo saaray in maanta baarlamaanku ay shiri doonaan lagana hadli doono ajando ku aadan arrintii ka taagnayd degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka Soomaaliyeed iyo madax kala duwan ayaa arrintaa waxay ka muujinayeen saadaal aan wanaagsaneyn, waxaana ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fariimo kala duwan soo diray, maadaama baarlamaanka Soomaaliya kulanka maanta lagu madalsanaa laga filan kara inay kasoo bixi karaan waxyaabo aan u wanaagsaneyn maqalka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, maadaama lagu muransanaa cidda Hogaamin doonta kalfadhiga baarlamaanka, xildhibaanaduna ay ku kala aragti doonaayeen mowduucyada ama ajandayaasha looga doodayo kulanka baarlamaanka ay yeelan lahaayeen. Laakiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo farageliyay arrinta, wuxuuna madaxweynuhu kulan uu la qaatay xalay xilli dambe gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari iyo ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaadba uu kaga dalbaday in la joojiyo kulanka maanta baarlamaanka ay ku madalsanayeen. Aroor hore oo saaka waxaa shir jaraa'id warbaahinta u qabtay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Gudoomiyuhu wuxuu ka warbixiyey kulanka uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiye Jawaari ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo kulankan ay la qaateen isaga iyo labadiisa ku-xigeenba la isku afgartay in xal laga gaaro arrintani la xiriirta mooshinka. Sidoo kale gudoomiye Jawaari waxa uu sheegay madaxweynaha in maalmaha soo socda xalka isaga laga sugayo. Shirkii jaraa'id ee gudoomiye Jawaari markan aynu daawano.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan saaka rabaa inaan la wadaago shacbiga iyo xildhibaanadaba in aniga iyo labadeyda ku-xigeenba uu noo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan wadajir u wada qadarinay, qiimeynay xaaladda ayaamahan ka taagnayd golaha shacabka. Kadib markaan si qoto dheer uga doodnay, waxaa madaxweynaha uu soo jeediyey in shirkii maanta loo ballansanaa golaha shacabka oo la hakiyo, taasoo ay marata si marata arrinta xaajada loo dejiyo, si xasiloon iyo si xasiloonna maaragta arrinta looga wada hadlo, taasoo aan dhammaanteena ka wada aqbalnay, annagoo arrintaasi ugana mahad celinayno in maaragta arrinta sida xikmadda leh uu usoo jeediyey, maadaama uu mashquul ahaa ayaamahan, laakiin uu hadda arrintaasi noo soo jeediyey. Waxaan rasmi ahaan u sheegayaa xildhibaanada golaha shacabka oo dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan in aan soo jeedintaasi uu madaxweynaha naga qabsaday aan ogolaanay, wixii oo dambe oo sida loo sameynayo iyo meeshii hore loogu sii soconayana in arrintan dib laga soo sheegi doono, annagoo qadarinay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed, in shacbiga looga turo dhegxumo iyo arrimo aan usan marata walwal iyo walbahaar gelinaya laga ilaalinayo. Ayaan arrintaasi u ogolaanay in maaragta aan wada hadalno oo aan wada heshiino, in miis la fariiso, la wada hadlo, hadba wixii oo suurtagal ah dalkan dantiisa ku jirta yani laysku raaco, wixii tanaasul ah iyo adkaysi tanaasulna laysu sameeyo, si arrimaha marata dalkan oo arrimihiisa loo baahay in hore loo sii wado. Alxamdulilah, hadda wixii ka dambeeya dhammaan waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sida aan usoo ogolaanay ay noola wada ogolaadaan, midnimada iyo badqabka baarlamaankana la ilaasho, badqabka iyo baarlamaanka iyo wadajirnimada iyo midnimada baarlamaankana in la ilaasho ayaan ka codsanayaa in ay arrintaasi nagu ayidaan, nagula garabkana nala qabtaan oo marka aan meeshii habboon aan geyno. Walxamdu lilah, wakafa allahu almu'miniina alqitaal, yani wax dagaal ah, dhibaato ah ma jirto, Ilaah baa mahaddaa iska leh. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago in madaxweynaha uu soo jeediyey hakintaasi, annagan aan ka ogolaanay rasmi ahaan. Waxaan aad markale ugu mahad celinayaa ayagan aqalkii sare oo arrintan oo maarata ka soo qaatay qayb weyn oo soo bisleeyay, inkastoo markii dambe hadda maarata ay oo qayb weyn ka soo qaatay oo arrintan soo gaarsiiyey meel wanaagsan. Haddana madaxweynaha uu maarata si fiican nooga ogolaaday. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ballanteena waxaa weeye inaan ku dadaalno midnimada iyo badqabka baarlamaanka. Baarlamaanka waa muhiim. Baarlamaanka waxaa weeyaan gundhigii dowladda weeyaan, yaan lagu dheelin. Marka min fadlakum ixsaanakum arrintaas lagu ayida. Wixii ka dambeeyana faahfaahinteedana madaxweynahan ka sugaynaa, annagana waa idin soo gaarsiin doonaa.
Waa tahay daawadayaal, kaana wuxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo aroornimadii hore ee saaka shir jaraa'ida warbaahinta ugu qabtay Muqdisho. Gudoomiyuhu waxa uu iclaaminayey in maanta uu baaqday kulankii baarlamaanka Soomaaliya ay ku madlanaayeen Muqdisho inay ku yeeshaan. Arrintan ayaa biyo ku shubaysa xiisadii ka dhalatay mooshinkii laga keenay gudoomiye Jawaari, maadaama xildhibaanada Soomaaliya laba dhinac ay u kala jabeen. Kulanka maanta ayaana waxa u muuqday mid saadaal xumo ay ka dhalan kartay, maadaama laba ajanta iyo laba xildhibaano oo kala aragti duwanaa ay isugu imaanayeen hal hol.
Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo xalay xilli hore warbaahinta la hadlay ayaa iyaguna waxay sheegeen in ammaanka aada loo adkeeyey, iyaga oo fariimo digniinaha u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Afhayeenka laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in aan la arki karin xildhibaan ilaaladiisa la soo geli doona xarunta baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in laamaha ammaanka isku dayi doonaan xakameynta ammaanka xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xalay shir jaraa'id warbaahinta u qabtay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Wuxuu guddoomiyuhu madaxweynaha Soomaaliya ku dhaliilay in uu ka gaabiyey ilaalinta dastuurka, maadaama uu sheegay in uusan ka hadlin ilaa iyo hadda soona faragelin khilaafka xooggan ee ka dhex jira hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Cawad aynu daawano shirkiisii jaraa'id.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed degdeg ah oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka. Taariikh 30-ka Maarso 2018-ka. 1. Tan iyo 16-kii Maarso 2018-ka waxaa si sharci darro ah xarunta golaha shacabka u haystay ciidamo toos uga amar qaata xukuumadda, iyadoo lagala wareegay ciidamadii baarlamaaniga ahaa ee sida gaarka ah ugu tababarnaa ilaalinta iyo sugidda amniga xarunta golaha shacabka, xasaanadda xildhibaanada iyo xurmada xarunta golaha. 2. Maantay bishu tahay 30-ka Maarso 2018-ka waxaa xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ugu yimid taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo sita warqad lagu amrayo dhammaan taliyayaasha booliska, nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka AMISOM ee ilaalada baarlamaanka inay ka amar qaataan guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ku saxiixan warqadaas. Amarkani la farayo taliyaha ciidanka booliska wuxuu ka soo baxay xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana si buuxda uu uga warqabo, xogogaalna ugu yahay, taasoo ujeeddadeedu tahay in si sharci darro ah lagula wareego laanta sharci dejinta, awoodda dalkuna ku ururto gacanta laanta fulinta. 3. Haddaba waxaa cad in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gabay xilkii ka saarnaa ilaalinta mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka iyo shuruucda dalka, sida uu qabo qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qodobka saddexaad faqradda afaraad oo damaanad qaadaya kala madax bannaanida awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Wixii dhibaato amni iyo xasilooni darro siyaasadeed ee ka yimaada habdhaqankaas waxaa si toos ah mas'uuliyaddeeda u qaadi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4. Taliyayaasha ciidamada amniga waxaa la xusuusinayaa in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 127aad uu farayo in ay mar walba dhexdhexaad ka noqdaan oo aanay ku milmin xaaladaha siyaasadeed. Sidaa daraaddeed amarka lagu shaqaynayo ee golaha shacabka waa inuu ahaadaa mid ka yimid guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, si waafaqsan faritaanada dastuurka iyo xeerhoosaadka golaha shacabka, isla markaana wax tixgelin sharci ah aysan yeelan karin warqadda sumadeedu ahayd HB First DS 503 2018-ka ee 19-kii Maarso 2018-ka. 5. Maadaama golaha shacabka la duldhigay ciidamo aan ka amar qaadan guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka waxay xaq u leeyihiin inay difaacdaan amnigooda, xasaanadooda iyo xurmada xaruntooda. 6. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay difaacdaan golahooda matalaadda shacbiga oo ah kaydiyaha gobonnimada ummadda iyo jiritaanka dhaqanka dimuqraadiyadda. 7. Ugu dambeyntii waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada ku hadla codkooda ugu baaqaynaa inaysan u hoggaansamin wax kasta oo lid ku ah sarreynta dastuurka, sida ku cad qodobka afaraad ee dastuurka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Mudane guddoomiye, waa VOA. Laba su-aal baan ku weydiiyo. Qodobka shanaad ood leedahay xildhibaanadu inay difaacdaan xasaanadooda, muujina dadka ku dhegeysanaya.
Arrintaas waxa weeye maamulka golaha shacabka ayaa jawaabteeda iska leh. Su-aasha kaleed weydiisana waxa weeye xildhibaanada golaha shacabka xasaanad ayay leeyihiin oo uu dastuurku damaanad qaadayo. Waxaa golaha shacabka loogu yeeray xasaanad iyo xurmo gaar ah Ahna ay codkooda ugu dhiiban karayaan golahooda marka ay joogaan. Haddii golahoodii lasoo faragashtay oo ay laan kale oo uu dastuurka federaalku uu qeexayo inaysan soo faragashan karin ay soo faragashatay, waxa weeye mas-uuliyaddooda golahooda ayaga ayaa iska leh.
Gudoomiye, marka suurtagal ma tahay in maalinta berri ah uu qabsoomo shirkii aad ku dhawaaqdeen inuu isla markaana looga hadlayo ajandaha arrinta Beled Xaawo? Suurtagal ma tahay in arrintaas ay dhacdo maalinta berri, maadaama aad sheegtay in baarlamaankiiba la haysto?
Go'aanka ka soo baxay guddiga joogtada ah ee golaha shacabka oo ku dhisan qodobka 12aad ee xeeroosaadka, ayaga ayaa awood u leh samaynta jadwalka iyo ajandaha. Haddii uu qabsoomi waayo, waxa weeye fadhiga xigo unbaa la qabanaya. Wax dhiboo jirta ma jirto, waad la wada socotaan. Meeshu meel dimuqraadiyadeed weeye. Xildhibaanada colleagueska ah wax dhibaato ah oo dhexdooda ka jirtaa ma jirto. Meesha waxaa la yidhahdaa baarlamaan, baarlamaanna waa golihii hadalka wey. Xildhibaanadu waa wada hadlayaan, waa doodayaan, labadii isku kululaata habdhowr baa jira, wax dhibaato ah ma jirto. Laakiinse faragelinta ciidan ee ay laanta fulintu ku samaysay waxay burbur ku tahay jiritaankii dowladnimo, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya mas-uulka ugu sarreeya ee aanu u doorannay inuu nagu ilaaliyo dastuurka, uuna hubiyo kala madax bannaanida awoodaha kala duwan. Waxa weeye korjoogtaynta xukuumadda ayaan anagu leenahay, laakiinse xukuumaddu markay golaha yagii soo faragashato oo ay ciidan soo dhexgeliso, ciidanka yagii waxa weeye Soomaaliyeed ee aanu anagu miisaaniyadda siinayna, ee anagu u doodaynay, marka laga soo adeejiyo inay xildhibaanada kala xigsadaan oo ay waxa weeye guddoomiyihii ka amar qaadan waayaan, arrinkaas cawaaqib xumadeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah ayaa 100-ka sano soo socota ka jawaabi doonta.
Waa tahay daawadayaal, kana wuxuu ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawada oo xalay fiidkii shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho uu qabtay, wuxuuna gudoomiyuhu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in uu ka gaabiyey ilaalinta sareynta dastuurka qaranka, sida uu hadalka u dhigay, maadaama uusan ilaa hadda soo faragelin khilaafka soo kala dhexgalay hay-adaha sharci dejinta iyo hay-adda fulinta ee dowladda Soomaaliya, sida uu gudoomiyuhu tilmaamay. Inkastoo madaxweynuhu gadaal arrinta uu soo farageliyey, baajiyeyna kulankii baarlamaanka maanta lagu madalsanaa. Waan usoo laaban doonaa wararka la xiriira mooshinka guddoomiye Jawaari, baaqashada kulanka maanta iyo weliba waxa laga filan karo, laakiin markan Hargeysa. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay dacwad u gudbisay Qaramada Midoobey, taa oo ka dhan ahayd shirkadda DP World ee laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo kal hore heshiid saddex geesood ah la gashay Somaliland, Etoobiya oo ku aadanaa dekeda Berbera. Waxaa markii ugu horreysay arrintaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shir jaraa'id oo amuuro kala duwan uga hadlay ayuu maanta xafiiskiisa Hargeysa ku qabtay. Wariyahayaga Faysal Aadan Fifa oo ka qayb galay ayaa warbixintan inoogaga diyaariyey.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo warfidyeenada kula hadlayay xarunta guud ee qasiga madaxtooyada Somaliland, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay dacwadda Qaramada Midoobay dowladda Soomaaliya ee u gudbisay ku aadan maalgelinta marsada weyne caalamiga dekadda Berbera.
Arrinta sida dadka qaar kurigaan yidhahdaan waxay dacweeyeen DP World, inaga inamay dacweyn. DP World inaga heshiiska la galay, Somaliland baa la gashay. Goobta lagala galay ee laga wada hadlayaana waa dhulka Somaliland oo waa Berbera. DP World maxaad Berbera u tagtay oo heshiiska la gashay? Ninkanina waa ninkaa Muqdisho ka taliya. Somaliland ilaa maalintii Burco ka qaaday ilaa maalinkaa maanta iyadunbaa wixii u dhisanaysay, Ilaahayna waa ku galado, iyagunbaa isafgaranayay, adduunyaduna waa ku hambalyeynaysay. Weliba Somaliland haddaynu nahay inagoo inaguba dhibaatada ilaale dhaqaale xumadeena, khilaafkeena oo haddana ka kabana dee ilan dadku dhibaato way wada haystaa, waa si kolba u kabtee, ayaa waxaynu bixusni niya lahayn waxaan walaaladina wada hadli doona markay iyaguna heshiiyaan ay wax samaystaan. Maynaan odhanin imikaanu anagu waxooga intay kala burbursan yihiin baanu ka goosanaa, la dagaalamana, weli waxaynu ka dhisaynay. Bixusni niya laba walaala ah oo maanta gurigiis wale, iyaguna ha degeen, waxa dhisteen, dadaan wada hadal kamana maaragtay ma ahayn maanta jilicsan yihiin oo nimanka Carabiya mini tallaabooyinka Xamar ka dhacaya 58-kaa sannadood ee Soomaaliya marna wada jirtay marna burbursanayd ee iskala joogtay, colaadda ay dhigeen Soomaali isu timaadee iska daayo, generationka soo socda 100 sano soo socda ayay colaad iyo dab aanay ka bogsan dhex dhigeen. Anigoo Xamar jooga Oo saaka Xamar baarlamaankeedii laba u kala fadhiya laba qol oo iyagu isku dilaya, iyagoo Xamar jooga oy Kismaayo dowlad gaara tahay, oy federaal ah, oy Baydhabo mid gaara tahay, oy Banaadir mid gaara tahay, oo Jawhar mid gaara tahay, oo Dhusamareeb mid gaara tahay, oo Puntland Garowe dowlad gaara tahay, Berbera shaq ra'yiga qura intaasoo dowlad federaal ay ku heshiis yihiin. Somaliland annagaa dusha ka xukuno, ma noolaan karto, ma dhaqaaqi karto, ma shaqaysan karto, oo caalamka waxba lama qabsan karto, oo halkooda xabsi bay noogu xidhan yihiin. Mid suurtoobaysa maaha.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha sicir bararka iyo sidoo kale abaaraha ka jira deegaano ka mid ah Somaliland.
Waa abaaraha cimilada isbeddeshay. Ilaahay baryin baan ku lahan, Ilaahay baryin baan ku lahan. Nolosha uu ina baray ee raxmaadkii barwaaqada ahayd inuu noo soo celin baynu Ilahay ka baryayna. Hase yeeshee caalamka waxaanu u sheegaynaa in cimiladaas soo noqotay, abaaraha isba joogi, maantana ay Somaliland abaartii ka taagantay dalka intiisa badan oo roobkii sanadkana seejiyey.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka ogan mandaqada Geeska Afrika, isagoona sidoo kale soo qaatay waddamada dariska laha Somaliland iyo xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya.
Baddaa casa horteena ka soo jeeda dagaal adag baa ka socda oo Yaman aad iyo aad baan ugu xunnahay dhibaatada ka socotee shacbiga gaadhay iyo burburka iyo baabaa. Waxaanu ka talageli Ilaahayna uga baryaynaa inay nabadiina u soo noqoto, dhibaatooyinkana ay ka baxaan. Waayo waa tan shalay soo marro karo oo markaad aragto ama video ama wararkooda aad iyo aad baad uga xumaanaysa. Maanta itaalka inuu haynaa waxay talo iyo duca waa ku daraynaa. DP World oo ka soo guurtoo Jabuuti timid waa arrin ganacsi. Markaad shaar iibsanayso dukaankanaad gashaa, waad asfaro weydaan, kan ku xig baad ka iibsata. Maaha mid Jabuuti halkan waxyeela kaga duulayso, malaha Jabuuti hadday DP World socotaa mid ay Soomaaliya balaay kaga soo duulayso. Muhiimaddii walaaltinimada kaa kowey.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa kulankan qurxoon eed noo qabatay ee warbaahintii madaxa banaaneyd iyo kuwii dooliga ay su'aalaha kugu weydiinayaan. Magacaygu waa Faysal Fifa, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Su'aasheedu waxa weeyaan, tani intii xilkaad haysay waxaa si weyn u soo badanaya, inkastoo ay ahayd mid soo taxnaydba, xadhigga lagula kacay dadka baraha bulshada soo dhiga qoraallo iyaga shakhsiyan ay shakhsiyaddooda kaga hadlayaan Somaliland ku aadan amba adiga mid kugu aadanba, kuwaasoo xabsiga loo taxaabo, taasoo dad badan aaminsan yihiin inay abuuri karto inay dadkaasi ku soo dhiiradaan inay farabataan xadhigaas oo sumcadii laftirkooda dhankooda u kordhin karaa. Midda kale, waxaa jirta kulamo istaba joog ood la qaadanaysa intaad xilka haysid 100-kii cisho ugu dambeysay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, taasoo dadka badankooda kugu dhaliilayaan in ay saameyn inay ka markhaati kici karto in dhankaaga ay jirto xilligan inaad xilkii awooddii weyday isla markaana aad la qabsan weyday, taasina ay keenaysa inaad la tashi fara badan samayso. Labadaa doodood maxaad iskaga difaacaysaa? Waana mahadsantay madaxweyne.
Waa ka baqdaa, aad iyo aad bay u weyntay. Dabeetana waxaa loo sameeyey nin qura inaanu talaynine tala badan la ururiyo. Dowladda imika waxaan samaysanay 82 nin oo baarlamaan ah weli taladaa soo shiira. Waxaa yaalla 82 qof oo guurtiya, waxaa taladaa soo martaa laga shiiro. Halkan waxaa jooga maxkamaddii sare oo intaasoo xaakimiya awooddeeda leh oo wixii intaa soo geysay haddana soo maray executive-ka dib u jeegaraysa. Waxaasoo dhan waxaa loo samaystay, waxaa soo baxaya noqdo wax la miisaamay oo mashkilad ba ka hor timaada. Dee Ilaahayna Qur-aanka uu sheegado washaawirhum fil amri baa layna yidhi. Haddaba ta ku xigtana ku dar, fa idaa cazamta tawakal cala Allah. Markaa marka hore talada badso oo talada iyo arrinta ku taalla ka baqo oo ciddii xaq ulaba xaqeeda sii. Marka go'aankaa la isla wada gaadha inay saa tahayna ku adkow baa la yidhi. Dee markaa inaan shawrka badiyo oo ciddii hawlahaa lahayd anigu dan baan mooday. Ninka igu dhaliilaya isagaa iman doona oo keligii goyn doona, kaasi waa iga calool adigii. Anu fulahaasaan halkaa ka taaganahay anagoo kaaga maraga waxba cid kale ha u dooni. Ta kale, dad badan baa la xidhaayo bulshooyinka ka hadla iyo halkaa. Horta anigu ma ogi, laakiin mid baynu heshiis ku wadanaa dhammaanteen, idinka iyo ummadda iyo diimaha samaawiga iyo sharciyada adduunya kale, qofku qof kale ayaanu ku gafin. Hadduu qofku qof ku gafana in sharcigu kala qabto. Wixii dacwadda ay keeneen waan akhriyey, dadkii sharci yaqaanaa u yimid, qodob waa loo soo gafay.
Afhayeenka la wareegay.
Waxa ay sharciya noqotay inaanay eeddaa ay saareen iyo dacwaddaasi aanay saxan.
Madaxweyne Biixi ayaa gunaanadkii u mahad celiyey suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala deegaanada Somaliland, isagoona tilmaamay inay yihiin tiirdhexaad kaalin mugle kaga jira horumarka Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Faysal aad ayuu mahadsan yahay, waa wakiil wareedka TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warbixinta ayuu inoo soo diray. Sida aad maqlayseenba, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dacwad dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka gudbisay shirkadda DP World ayna u gudbisay hay'adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ama Qaramada Midoobay. Wardoon ayaad weli daawanaysaan. Markana Muqdisho haddii aanu kusoo laabto, maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tartan Qur'aan akhrisa oo loo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir. Gabagabada tartanka waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Tuulax. Hadal ayuu ka jeediyey guddoomiyuhu.
Gudoomiye Fiido waa yiri, waxaan guddiga qabanqaabada ee tartankan suurtageliyay uga mahad celinaynaa waqtiga iyo juhdiga ay geliyeen tartankan. Wax lagu tartamo oo halkan laisugu yimaado waxaa ugu kheyrka badan waa Qur-aanka Kariimka. Dhalinyaradii ku guuleysatana runtii waa ku dhiirigelinayaa inay hore usii wadaan. Maamulka gobolka Banaadirna bilow ay u ahayd inaan tartan noocan oo kale ah bilowno. Ka xumahay maanta waxay ahayd inaan dhiirigelin intaan ka weyn aan u sameyno dhalinyaradii tartanka ku guuleysatay. Wax la weyneeyo iyo oo la karaameeyana waxaa ugu qiimaha badan waa Qur-aanka Ilaahay. Marka waxaan rajeynayaa inaan markan xiga inaan door intaan ka badan iyo weyneyn intaan ka badan inaan u sameyn doono hadduu Alla idmo. Waxaan u hambalyeynayaa Yaziid iyo Muscab oo degmada Yaaqshiid ka socday iyo Cabdiqaadir Warsame Cawaale oo dhalinyaro ah oo runtii dadka hadda tartamaya ninka ugu yar ah. Faadumo, Cabdiqaadir wuxuu ka socday Warta Nabadda, Faadumana Faadumo Cabdiraxmaan Muusena waa Dharkiinley, iyo Muscab oo wadajir ah. Tartanka sida lagu sheegay hadda yaan sida guddoomiyaha degmadu sheegay yaan laga noqonin inuu degmooyin ahaa, laakiin heerkii la raba ma joogo. Marka waa bilow, waa ka xumaha guddoomiyaasha qaar waxaa dhici karta inaysan hore ugu baraarugsaneen. Marka waxaan rabnaa inaan markaan marka ku xiga loo soo diyaar garoobo oo si fiican loo weynayo hadduu Alla idmo. 17-ka degmana ay si serious uga wada qayb galaan. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo labada qof ee kaalinta koowaad iyo labaad gashayna waxaan codsanayaa in haddii annagu hadda dhiirigelin intaan ka weyn aan sameyn weynay in degmada iyo maamulka degmadaadu uu labadaa dhalinyarada u sameeyo dhiirigelin intaan ka badan oo dhammaan dugsiyada degmada iyo masaajidda iyo macallimiinta iyo waalidiinta dhalaba inaad xaflad lagu weynay inaad tartankaas ku guuleysateen in degmada lagu qabto. Waana rajeynayaa marka intaan ka dambeysa in weyneyn iyo karaaman intaan ka badan loo sameyn doono. Dhowr qodobaa laga hadlay oo tayeynta dugsiga Qur-aanka iyo macaahiddu ay ka mid tahay. Annaga gobolka Banaadir waa waana fulin doonaa hadduu Alla idmo. Gacan ku haynta ardaydii hadda tartanka ku guuleysatayna inta laga gaarayo sida gacan ku haynta ardaydii ku guuleysatay tartankana insha Allah gacanta ku hayn doonaa inta laga gaarayo tartanka kale hadduu Alla idmo. Waxaan sidoo kale ayadana aan qaadanaynaa ballaarinta tartanka ilaa heer degmo oo midda hadda ka hadlayay, degmo walba in ayadana ay gaar usoo sameyso tartanka hadduu Alla idmo oo dugsiyada iyo maaragta macaahidda ku taala degmada laga qabto. Tababarka macallimiinta dugsiyada haddaan si kale idinkula kaftamo, annaga Qur-aanka waa soo dhigan jirnay. Aniga shakhsiyan dhowr maraan tartan noocaana ka qayb geli jiray markaan yaraa. Dugsiga marka Qur-aanka lagu baranayo waa ogtihiin ardayda qofba qaab buu usoo dhigtaa Qur-aanka, qofba marxalad buu kusoo maraa, qofbaa dugsi diid ah, qofbaa Qur-aankii jecel. Badanaana macallimiintu waxay ku dadaalaan ayagoo isla qofkan Qur-aankii ha barto in ardayda aada loo ciqaabo oo aada maaragta loogu garaaco. Taasaana waxay keenaysaa qofkii ardayga ahaa ama dhalinyarada ahaa markuu weynaado inuusan kitaabka dib dambe ugu noqon, sababtoo ah markuu yaraayaa lagu cabsiiyey oo lagu dhibay oo lagu dilay. Marka waxaan rabnaa iyadoo ciqaabtii iyo maaragtay ay meesheedii tahay in haddana qofkan waddo kale Qur-aankan inuu muhiim yahay loo tuso oo aan xoog keliya lagu barin, sababtoo ah berri markuu weynaado kitaabkii dib dambe uguma noqonayo.
Yaraantiisii waa dugsiga u gambin jiray, waa ka carari jiray, wuu dhibsan jiray. Ilmaha markay yar yihiinna waa garan kartaan. Marka in tababarka macallimiinta ka mid tahay in macallimiintu ay ardayda baraan ama ay fahamsiiyaan ama ay keenaan qaab kale oonan ahayn dilkaas, si qofkaanu markuu weynaado uusan kitaabka u xoorin. Marka guddigana waa uga mahad celinaynaa qabanqaabada iyo juhdiga aad geliseen. Insha Allah dhiirigelin intaan ka badanaan rajaynaynaa inaan idiin sameyno hadduu Alla idmo. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayuu ka ahaa oo ka qayb galayay munaasabad lagu soo xirayay Muqdisho maanta oo ahayd tartan qur-aan akhrisa oo loo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir. Guniyo gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Haddii aan ku laabto arrimaha mooshinka guddoomiye Jawaarina, kulankii maanta maadaama uu baaqday, waxaa markan qaboobaya xiisadii ka dhalatay arrintaasi. Guddoomiye Jawaarina waxauu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya xalka laga sugayo. Maalmaha soo socda ayaa la dhowrayaa halka uu ku dambeyn doono mooshinkaas, haddii wadahadal uu ku dhammaanayo iyo haddii tanaasul uu jiri doonaba iyo haddii cod loo qaadayo guddoomiye Jawaari intaba. Guud ahaana maanta inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada barnaamijka soo saaristiisa gacanta ka geystay, farsamadii kaamiradan Cabdiraxiin Ceelaawe ayaa ka hagayey, anigoo Cabdulaahi Axmed Catoosha ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan lacayna, cimri iyo caafimaad. Barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable ku daawo warar xul ah, waraysiyo xasaasi ah iyo warbixin xaqiiqa ah. Kana daawo TV-ga maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, xilliga Bariga Afrika, 3da galabnimo. Wardoon Xogdoon, Wardoon Samadoon.